Barwaaqo la gelayo, suuqyada malab laga buufinayo, dadka sidaa u aaminsan iyo iliga iyo cirifka ka soo jeeda Xirsi iyo Cabdiraxmaan Cirro oo iyaguna kursigu rabo oo raba in hadhow meeshaasi ay ka fadhiistaan, iyo dadku waxay aaminsan yihiin way kusoo duudumaysaa, waayo option kale looma hayo. Waa ragga iyagoo halkaa jooga laga dhaadhiciyey. Nin baa lasoo doortay bale xildhibaan Barkhad Bartuun. Barkhad Bartuun waa ninkii loo hiiliyey, waa ninkii 56,000 la siiyey, tolki Garxajis dadka ku fadhiisiiyeen ee yidhaahdeen dad libaax baad ku fadhida, ee xildhibaannimadiisa loo codeeyey, ee dabadeedna maantana muxuu yidhi? Macluusa kicina ugu yeera dadka idinkaa lacagtii haye ee idinka. Waa mentality-ga caqliga ay dadka laga dhaadhiciyo. Waa taa, waa lawyer baa lagu leeyahay, waa xildhibaan baa lagu leeyahay, waa xisbi xisbiyahan baa lagu leeyahay, shir shirbu waxaa lasoo hoos tegaya. Marka caqliga noocaasna horta waa idinka horeeya. Haddama fahanti, aaminsan inay qabiil qabiil ka sarreeyo, aslooda aad fikirka aad aaminsan tahay inuu reer reer ka sarreeyo, wallahi inaan xal la keenin. Ufiyaan ninkii baadilka hababa sheegtaba inuu ka fiican yahay ummadda kale. Madaabshiir binacan inaad sicibkaada ka fiican yahay, maadiidadeedu ka fiican yahay, magaceeda lacagtaad ku sawirantii waa waxa weeya, waa kii maxaa la yihahdaa, Barkhad Batuun ee weliba yani sida xunna reerkii foodka siiyey ula dhaqmay markii dambe, haddana la iska saamaxay ee codkeeda siiyey ee haddana gabadhan loogu daray. Taas horta waa taa, taana ninka intaasaan ku dhaafaya. Anu shan galo Habar Jeclo iyo Samaroon. Waxaan maqlayay nin odayaal kale iyaguna Samaroon. Horena waan kugu sheegay, Samaroon micnaheedu banaanka geedahaas ayay ka qaylinayaan, dibadday ka qaylinayaan. Ha dhegeysan, never listen. Waa macnaha hadda idinleh weligiin anigu reer Boorama waanahay, walaaladeeda qaarkood yihiin, hanti baanu ku leeyahay, waxba ha ka dhegeysanina. Waxa weeye nimanka banaanka u baxay ee soo firdhaday ee Soomaali kaga dhex jira way iska qaylin, waa dhalinyaro. Markay dhalinyaro yihiinna, timeka markay gaaraan 60 jirna, they come back, way iska soo noqon ayagoo oo madax dhulka dhulka doona. Waa reality-ga, waayo kacdoonku wuxuu ka bilaabmaa dhulkuu ka bilaabmaa, naf inaad bixisid buu ka bilaabmaa, wuxuu ka dhiiranaan buu ka yimaadaa. Walaa xagyadaada xoolo kuma yimaadaan, iskama yimaadaan. Facebook iyo Muqdisho laga hadlaya, waa daawada qaar Muqdisho ka hadlaya, qaar Minnesota ka hadlaya. Waxaa ka awood badan ninka jooga Boorame ee yiri Ciise iyo Samaroon oo aan Isaaq ag joogin wax ma noqon karno. Odaygaasaa ka caqli badan, odaygaasaana ka awood badan, waayo goobtii buu jooga. Ninkaa ninkii bedeli lahaa haysa, ninkaa ninkii bedeli lahaa ee maskaxda nimankan Sacad Muuse kula dagaalami maaya. Wallaahi maana mid Sacad Muuse kaaga dhimanayn, mid sarkaalana kaaga dhimanayo, laakiin cid baa u dhimanaysa. Garxajiskaa u dhiman, Habar Jeclaa u dhiman, cid kalaa u dhiman. Laascaanood soolbayaa ku dhimanayay, Masacad Musaa ku dhimanayay? Waa maya. Garxajis iyo Habar Jeclaa ku dhimanayay, iyo Arab baa ku dhimanayay, iyo Samaroonkaasaa ku dhimanaysay. Haddii maanta Samaroon la galo, Samaroon baa ku dhiman, Habar Jeclaa ku dhiman, qaranka qaranka hadda eeg. Waayo maskixiyan bay nimankan dadka u galeen. Waxa weeye layskama furfuri karayo, tagistaan bay qaadanaysaa.
Adeerow, adigaa ku haystee, adigaa ku haystee. Inaka inti soo taagay baa wuxuu yidhi, haddaad doorasho doonaysaan yaan qabyaalad lagu ololayn. Bal hadda inaad era dhegayso.
Waa maqlay.
Soomaad maqlayn? Waxa hor eeg, dhegayso, waxa hor boodaya ee u shaqaynayaana iska daa reer Daahir, reer Yuusuf ka kaalay, waa baha walow, waa kan boqorka sheegtay Cali Carab iyo ninkii walaalkii dilay iyo ninkan la yidhaahdo ina waraaba cadde. Hadda eeg, yaa u ololanaya Burco maalin walba Garxaj sacaaya oo yidhaahdo caynkan iyo caynkan? Wallahi waa baha wal, iska daa cid kale, waa ilmaadeeradii. Qabyaaladna wuu ka hadlaya, isagii baana abuuraya.
Ayagu inaad gaal dil dartiisa siin, ayagu waxay rabaan bay samayn karaan, ayagu waxay doonaan bay odhan karaan, laakiin you adigu ma odhan kartid. That's the difference loo
Oo waa yahay, miyuu iga aaba fiican yahay? Ila Kaahin baa dhalay, annagana qaal bay dhalay.
Ha, uu ka aabba fiican yahay,
Wallahi inaan hooyadiina iga aabba fiicnay.
Adeeg, waxaa imika la isku haystaa marka siyaasadda dadka eegtid, ragna ku dhac ma laha, ragna way ku dhacayaan. Waxaa iminka inanka akhriyayo dee Xirsi kuma dhici karo oo uu
Maaragtay, maaragtay.
War nimanka Maraykan baad ka foodgaraynaysaa mise Soomaaliya?
Bal ka waran, wuxuu ku leeyahay reer baa intay u yimaadeen, adeerow, reer Arabaa u taga bay yidhaahdeen oo Ingiriiska macsuumadeeyeen ayay yidhahdeen, war arrinka socda annagaa reer Hargeysa waxaasaa laga yaqaana. Wuxuu ugu jawaabay,
Ha ha
niyow, annagu haddaan nahay Waddani, qabyaaladda waanu ka soo horjeednay, oo meesha waxa lagu fulay waa qabyaaladii.
Oo waxa lagu lacagta lagugu siiyaa waa qabyaalada.
Waxaan wax lagugu siiyaa waa qabyaalad.
Waa qabyaalad.
Waka.
Yani dadku dadka taasi daacadku maaha, biliifi daacadku maaho. Waxaan daacadku uga ahayn wixii runta ahay haddii ka werwareego waxa weeyaan miya biyo beritoole ha isku hallayni. Soomaaliya oo dhan, nin Soomaaliyeed qarnigan aan ku jirna waa qabyaalad. Nin walbana qabiilkiisa waa inuu meeshiisa xinihiisa ku fadhiistaa. Hadhow marka aynu soo wadaalo oo aynu soo wareerno aynu la nimaadno. Kan kale Somalilandna waa xisbiyadeedu waa qabyaalad, saboortkeedu waa qabyaalad, fikirkeedu waa qabyaalad. Shaankeetaniga waa markaygi, waa markaagi.
Waa markay waka. Goorma qabyaaladda laga dhammaaday?
Doorna qabyaalada isaga laftigiisa qabyaalad ku jira, waa xirsiyo, waa habar jeclo markiisuu sugaya.
Waka.
Ninka la cira qabyaalad buu ku socda.
Waka.
Maxaa indhaha ilaa iska ridaya? Marka waxa weeyaan waxa lagu kala duwan yahay waa ku dhaca ninkan, nimankan Muuse iyo guruubkoodan iyo Sacad Muuse iyo wax halkaa intay soo istaagaan ayay waxa ay rabaan ayay koonayaan. Waxay koonayaan tuur sakraankaygu sakraankaagu ka fiican yahay, yes badan cabsana waalan.
Balka war.
Tuugaygu tuugaagu waa ka fiican yahay. Markaasana biladaydu biladaada way ka fiicanta sababta yes badanaysa, markaasa way ka qaalisanta, markaasa raacaysa, markaasa yes waraa iska dadka loo maskixiyan ayaa dadka loo gumaystay. Marka iminka in waxaan maqlayay waxaan Sacad Muuse la dagaalamay. Sacad Muuse waa nagala dagaalami kartaa. Maca Muuse ummadda oo dhan baa u dagaalamaysa, waa reality-ga. Waxa weeyaan waxaan way ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen. Waxay iminka la barooranayaan oo ay ka baqayaan oo la ooyayaan oo odaygii Xasan meel laga fadhiisan waaye inuu fashilmayo. Waxaanuu ka fashilmayo waa xagga Ilaahay, xagga bini'aadanka ah Kama baqayo.
Maaha.
Waxaana asturi, waxaa asturaya nimanka Wadani la yidhaahdo ayaa marada ku qaban doona. Hadalkayga qor, nimanka Wadani la yidhaahdo ayaa marada ku qabanaya iyagoo oo og ayaanay. Maxaa Wadani laga dhaadhiciyey? Kelmadii Habar Jeclo ku tiri, soo barya, soo meerayso, soo dhaweyso, yaa Alla waxsiiye islaamihii go'ay, ilaa yaa Alla waxsiiye, wax noogu rida walaalayaal, mid bariis kugu rida, mid baasta kugu rida, mid waxa weeyaan reerkii dhammaa waxa taagan soo meerayso. Dee waa taa meel. Markaa ninkii markuu dawarsi bilaabo, dee waxa laga war dib baan ahay, bilaax baan ahay, hebel baan ahay, adigu waad dawarsanaysaa.
Tallaahi, tallaahi, tallaahi. Tolkay baa gunuunacay badan.
Marka inaadaro taa markaan kaga gudbo Wadani iyo waxooda iyo baktigooda, marka halkaa kaga gudbo, waxaan kuu soo hadlay nimankan Samaroon. Samaroon gudaha geedka ma Canada geed ka abuuri mise Burco geed ka abuuri? Joog geedkeedaad adigu Jabhad waliba, sacdoon waliba dalka gudihiisaa laga bilaabaa.
Burco, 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 Burco.
Iskacdoon aan dhiig ku dhicin, kacdoon aan xari ku dhicin. Warniyo nimankan waxay rabaan inay qalin iyo beenbeen iyo fiidiyo iyo tiifiyo iyo baraha bulshada. Wallaahi sababtaa mas'uuliyaa uqsim billah magacaasana Soomaali way ka taleefeysantay Soomaalida qabaayilkeedu. Marka dambena joog bay noqon, waayo nimanka Sacad Muuse way dhex galeen, kamana dhamaa, kamana dabaalanayaan. Waadigaa adarkaysay odayaashoodii in lagaga yeedsiiyey haddaanu nahay Samaroon iyo Ciise midaalka Ciisaa waxbaba ma jiritaankeedu. Haddii bad la iibinayo waa inay nala jeedaan, haddaan dhuusano waa inay nala jeedaan, haddaan kacay laakiin korkoodii baa jooga. Kan waabuu hadlay intooda badan kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa gudaha Boorma jooga Fikirkaasay aaminsan yihiin. Marka inan yar ama oday yar oo banaanka jooga oo sida durumaasmiyo qalin baan hayay jaamacadaha oo jaamacaddaadi qalinkaaga la meelaha maanta qalin ma shaqeeya. Ninkii aan xilihiisa saarnayn unbaa dalkan iyo deegaanka shaqeynaya. Mid baan kutusaya, Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahanta isku ayay isku qiyaasaan. Oo Dhulbahanta markiisii hore uu ahaa fallaaga ahaa oo aan marnaba ay soo qaban jirin, oo mar walba laandeero banaankaa jiifa uu ahaa, oo mar walba loo jeeda halkaa isagoo jooga waa ku Dhulbahanta laga leexiye, laga leexiye, laga leexan jiray. Marka iyaga oo banaankaa degan, iyaga oo Nugaal degan, iyaga oo Hawd degan, iyagoo dhulkoodu banaan yahay ayaana lagu soo dhici.
Wallaahi waa runta. Wallaahi waa run. Wallaahi. War waa nimankii Dhulbaantay unbay noo sheeg. Inaga duwa, inaga duwa. Waa falaag.
Caawa waxay rabeenaa caawa niyo ma baxayne ilaa 5 kilomitir ba isku jirnaa.
Waa run.
War caawa ma baxayne, hadday doonto rasaas baa si ka qabsanaysa, aroorteenu gaariga kaxaynayna si ay noo gartaan inaan Sacad Yoonis nahay.
Waa run. Waa garta.
Adeeg waa nimanka halkaa lasoo marayo.
Waa garta. Waa garta.
Marka ninka Samaroon waxaa leeyahay, saaxiibow, ha isku dheranin kaba aadan lahayn. Please and please, kabahaaga xidho si aad guuli gaadhid. Waayo nimankan Dhulbahantay waxay leeyihin ku dhac bay leeyihiin. Intay soo galeen ayay yidhaa adiyaa bilaw, adigu miyaad soo geli kartaa? Adigu miyaad iiman karta Borame? Adigu miyaad iiman karta? Yaad ka baqaysaa? Nin adeertaadaad ka baqaysaa? Waa Maxamed Case, waa Habar Cadkaan, waa Reer Nuur dididigidi. Luuqadaasaan ayagu inta luuqadii iska dhigeen ayay qalad soo bixin, balwuu soo bixin, ay midnimo la yimaadeen, ay la socdeen. Marka waxaan leeyahay back off baa dib u noqda, isla soo xisaabtama, ha isku dheranina. Haddaad rabteen inaad guul gaadhaan, raadiya sidee ku gaareeni ee ha odhanina sidaasaan nahay. Waayo Dhulbahante with the different weligood iyo adoodna tabaqaad may noqon, weligoodna Somaliland may aaminsaneen. Kuwa u shaqeeya xataa taayna koorahaasi ayaan aaminsaneyn xataa realitiga.
Waa run.
Oo ina koore waxa loo haysta, war walaal nala joog, war ilaahdan ku dhaariya, waa koogmayaan la aaminsanayn, nala joog oo inaan la aaminsanayn, because way ogyihiin inaanay Soomaaliya Soomaaliya noqonayso. Laakiin ninka Boorama jooga wuu aaminsan yahay inay Somaliland tahay, wuu aaminsan yahay inaan go'ayo, wuu aaminsan yahay inaan kortoob ku jiro, wuu aaminsan yahay inaan containerka aan ku hayo, oo wuu habigu ku yahay. Uu ku leeyahay Isaaq bay meesha maruun baa anigu maraya. Dee haddaba joog oo aan oo adar ruwaadda igida dad baad sheegaysa, adiga laftaagaan kuudiidinaya, miyaad iga tashatay? Maya. Marka waxa weeyaan dadka qaarkood Isaaqa culays badan bay ku hayaan nimanka Samaroon. Waa realitiga, Samaroon culays badan bay ku hayaan. Laakiin haddii la yidhahdo yaan Garxajiso, Habar Jeclo, Samaroon haloo soo dagaalamna, war walaha lagula soo dagaalamaya, waa la soo raacaya, because waa nidaam aad aaminsan tahay ayaa kula dagaalamaya ee reer kulama dagaalamayo. Ma fahante? Waa reer dowlad isku sheegaya oo nidaam samaystay, nidaamkoodana wax adiga ayaa ka mida. Haddaad banaankaa iga martid, nidaamkan wuu iska istaagaya. Soomaalina xalbaa noo, inaguna sidaa Soomaalida kale innagaa si miyir qaba u wada sheekaysan lahayn, wax wada dhisan lahayn. Dhammaan reer waqooyi ayaa wax wada dhisan lahaa, waxay doonaan ba ha noqdeen. Laakiin sidaad adiga khiyaaliga igu taageeraysid, war aad waxa ku hay, waxa ku hantigareynaya Samaroon ee dhibaateynaya waa khiyaaliga ay igu raaceen ee ay igu daba socdaan. Taasunbaa hantigareynaysa, taasaana daba socota. Taa intaasaan kaga baxaya. Ninka la yidhaahdo Inankahin markuu yidhi waan xirxiraya, guryo ma haysto, wax ma haysto, anigu wax ma dhicin. Horta waxa weeyaan waa nin intii la oran lahaa ama la karbaashi lahaa inay haddii waayey shalay soo marin lahayn. Ninkan shalay bay ahayd in banaanka lagu karbaasho maalintii ciidanka, maalintii ciidanka. Waxaan oo dhan waa wadaniga ugu talaga. Maanta mabay hadlin, ma inankahin maba hadleen, mana soo fadhiisteen xataa Kulmiye kamuu daba hadlin. Wuxuu yidhi anigu waan soo noqonaynaa, anaana madaxweyne noqonaya, khudbadiisaasay ahayd, anaa guddoomiye noqonaya, musharaxuna waa kan, waanana qabsanaynaa waddankana, innagaa qabsanay oo ah maxay ahayd jabhadiya, yani maaha waddan maaha isaga. Dadkaasaa kuu cadeynaya de waxay kuleeyihin anagu jabhad baan nahay, meeshan waan qabsanay. Marka.
Marka nimanka markaan qorsanayna, annaga niman aan Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Cere iyo dalkan dhibaato iyo dagaal iyo jabhad midna toona ma ahayn. Marka waynu jiirayna, waanay dhacdaa adduunka, ma dhacday Afrika, ma ka dhacda adduunyada, ma ka dhacday in la soobo? Haa, ma jirta dowlado 40 sannadood, 50 sannadood dictatornimo lagu haysto? Haa. Marka qariib ha dhayalsanina haddii iminka ay doorasha dhacdo oo ay Muuse iyo ku darsadaan oo ay boobaan, adduunka way ka dhacda, oo Jabuuti way ka dhacday, oo Etoobiya ka dhacda, oo Zimbabwe way ka dhacdaa, oo Uganday ka dhacda, oo Afrika oo dhan bay ka dhacdaa. Haddama fahantay? Only waxa aanay ka dhicinin taa Muqdisho ee laleeyahay waa markay Daarood, waa markii Hawiye, qabaa'ilka noocaasa. Laakiin taana lama yeelino. Waa kala leeyahay inagu xisbiyeennahay, xisbiyaduna waa waxa ugu fiican ee la doodi karo ee la dhici karo, laakiin qabiilka lama doodi karayo. Waana qabiilka waxa yara wereeriyey weliba qabiil ah taa Puntland oo ninkaa laba jeer uu dalbaday oo isku qiyaasay markuu arkay inay mucaaradku jilicsan yahay adeeg. Laakiin teenu way u sahlan tahay inta doorasho la qabto xilligeeda inta la yimaado, weliba marka iyagu ay ready noqdaan. Maaha wadan markuu ready noqdo, markay ready uu Muuse noqdo iyo ina Kaahin ay ka soo go-aan, ay wax walba isku dhameeyaan, hadday ciidan noqoto, hadday mukhaabaraad noqoto, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa nimankii siyaasiyiinta, waa macasaabad weeyaan. Cid walba way ku jirtaa, Habar Jeclaa ku jirta, Yaxajis baa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Kulmiye, marka waxa weeyaan Carab baa ku jirta, Etoobiyaan baa ku jira. Waxa weeyaan waa 32 sannadood waa lagaa saaxiibadbaday, waa lagaa waxley meesha iyugii yamaadiin dad baa imanaya isbedelaya. Maxaynu samaynaa? Aynu qabanno Ciisaha iyo Jabuuti iyo Muriga Muusena. War waa la dhamaynaya nimanka, waa Sacad Muuse, meel ay kasoo wareegaan ma waayaan. Waxaan shalay tole Habar Jecle iyo Ciise isku dhacay ayaan isla hadli lahayn reality, waayo Garxaj iyo Ciise isku dhacay islama hadli lahayn, way kala guuri lahay, Dhagadheera waxba soo saar lahay. Laakiin guri kastoo Ciise ah, guri kastoo Sacad Muuse ah, Ciisaa ku laman. Waa far iyo faraatigi wixii khaldamayna way la dhamaynaya, ama dumarku ha dhameeyeen ama islaamuhu ha dhameeyeen. Nimankan waa very genius iyo way dadka dhex galeen. Waa kuwa Habar Jecla maanta iyo iminka Habar Jeclayaha iminka aad kala qaylinaysaan. Afar idinka abaa khaatiyaa laga taagan yahay oo diyaarada meel walba taagan oo wax badbaadinaya oo marba mid soo kaxaynaya oo mid walba marba kii miirsadana aad la soo cararaysaan. Afartiinaasi hadday joogi lahayn beriiftii cirbadu sidaas ugu dhici lahayd, qalasyaduna madaxay ka daba tuuran lahayd. Waa nimanka laga dhaadhiciyey gidaar baa tihin, waa nimanka laga dhaadhiciyey qaran baa tihin. War maxaa maxaa qaranka? Waa nimanka laga dhaadhiciyey maxaad aad yaad u dhimanaysaa adigu? Waa nimanka qaatay bariis baan idiin keenayna, waa nimanka qaatay saliid iyo bariis dhacay loo keenay. Yani waxaan ku
Waa nimanka qaatay burad, waa nimanka qaatay burad futadeydii ka goysay.
Marka eeg, waxa iyagu ku fakadeen, cid walba waxbay ku fakadaane, waxay ku fakadeen adiga iyo garaadka iyo nimanka afartiina nin qaarkood marka wax loo soo tuuro ayay sheegaan sida mid ayaa Kismaayo iyo waan arkay oo markii badda markiiba u ooyey oraydanku maxaa ninkii weliba 60 jir ahaa. Marka dadkaas oo meerana waa jiraan, laakiin maxaa lagu baxsaday? Maxay reerkiiga ku baxsadeen? Waa adiga iyo afarta kale ee ciddii.
Afarta adeerow, afartaa kalena waa reer Yonis. Nimankaa reer Yonis baan hela ila inantii Sahra ee Dhulbahantee Barkad, ee Barkad maahayna, waxay reer Ragar. Beriyaynu soo gallay meesha ayay tidhi abti annagaa dhalo, waxay tidhi abti waxaad tahay madi gawdhe, madi ayaa tahay bay tiri. Marka afarta hadlaana waa afar ninoo reer Yoonise, ogow. Ilaahay hadaaye.
Waa rag nool. Weliba waxaan ka helaa wadabada ay ka hadlayaan waa wax saafiya oo aan cay ahayn, oo weli waxaan jeclay way isla xisaabtaman, habarta dhexdooda isla xisaabtamaya.
That's the way waa way. Ninka nolosha bini'aadamku waa inaad xisaabtantaa 24-ka saacadood, aad tirahdaa maanta intaas Ilaahay noolaysiiyey, intaas waan tukaday katar, intaa waan shaqo tegay katar, intaas cuntaan cunay, intaasaan seexday, maxaa soo haray? Waxaa kuu soo hadhay 4-ta saacadood, 5-ta saacadood. Iminka saacaddan kula hadlayo way ii qoran tahay. Waxaa weeye waajibaad saaran dadkayga iyo dalkayga ayaan gudbiyey, dib baan la hadlay. Ma Khasaarin.
Wallahi waa runta.
Waxa weeye waa codkaygaasi oo weliba waxaan ogahay miya ma mid munaafaqaad la hadashay. Waxaan arkayaa nin adeertay oo subax walba usoo qalahaya oo dartiisa iyo dadkiisa u dagaalamaya oo wanaagga u dagaalamaya oo joogkii dadka xumaanta kasoo reebaya ayaan ka qayb qaatay. So anigoo sideedaba meel kastaba wixii dulmi lagu hayo waa raaca. Iminka gabadh baa la gubay ma Muqdisho, raggaa gubay iyo habar gidibta iyo reerkaa Saleebaan la yidhaahdo ay qarinayaan ayaa ku daba jira. Meel walba waa sigaalada dhacaya, meel walba waxna soo cadeeya. Sheekhaal miyaanay dad ahayn? Hadday maanta gabadhaasi Daarood ahaa lahayd, sidaa maanta umaydi gaseen hadday because mar walba dadka la dhibayo ama cadaaladda u baahan ama dadka xaqa u haba xaqa u hadla ayaan jecelaba, nafteydan baaba jecelba.
Maasha Allah.
Marka inadeerow, khayr baan ku rajaynaya odayaasha.
Aad baad u mahadsantahay, aad aad.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax kastaba nimankan Sacad Muuse inay very smart yihiin oo dhiiggeena galeen oo maskaxdeena Socialist ya.
Adeer, odaygii mau saaraa? Odaygii mau saaraa ee caqilka ahaa ee Samaroon wuxuu ku hadlayo?
Ushaar ushaar, waa la fahmaya inaad dadka fahansiisid weeyaan. Iyo eeg, waxba lama qariyo. Waayo sida xal loo helo. Waayo isagoo keliya maaha inaad eeg, isaga eegin inta uu tallaalayo, inta isaga ku shubtay, inta saaxiibadiya. Bal adigu times 10 10 10 10 ku dhufo adigu. Marka xisaab baa kaga soo baxaya. Marka codkiisaasi daway noqonaysaa, waa lala xisaabtamaya, ma isaga la caawinaya, hayeena inta u dhow baa la caawinaya. Ee u saar, u saar.
Waayaad, aad baad mahadsantay. Raggeedii wakaa waayahay. Taasina wuxuu ahaa Karkariye. Wallahi Ilaahay caafimaad ku sii, caafimaad ya.
Siya Gadabuursi galay oo Isaaq ka maqan yahay oo wax kama jiraan.
Baladayg.
Xasan madaxweyne Soomaaliyeed maaha saaka, berri waxay noqon doonta mooye. Xamarra caasimad Soomaaliyeed maaha maanta, waxay noqon doonta mooyaan berriye. Xasan waa nin Hawiyaa, Xamarra waa magaalo Hawiye. Borama inay tidhaahdo aabba Xasan iyo aabba Xasan iyo aabba Xasanna waxaa ka qiimo badnay waa dembi iyo gaf ay galeen wey. Xasan dembi aabbana maaha, madaxweynena maaha, laakiin sida ay u diiday iyo siday u hadashay oo waxaan islahay kii badda ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay heshiiska afkaradkaa ka gaadheen. Runtii heshiis maahayna, wuxuu ahaa haloosi. Waxaan doonayaa arrintaa inaan iftiimiyo sa ay ila muuqato. Waa 30 maalmood iyo 3 baa ka sokeeyey maalintii aynu maqalay heshiiskii hordhaca ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Hadda waa fahanteen baan u malaynaya. Haloosi adeeg af Soomaali bisley ku hadal. Haloosi waa garanaysaa, idin sheegi maayo, kala gurta idinku kala gurta.
Iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay shaaciyeen 33 maalmood baa ka sokaysay. 33-daa maalmoodba qof kastaaba sibuu arrintaa ugu qaatay. Anigu ilaa maalintaa waan hayey, waan rogrogayey. Hase ahaatee waa arrin qaaxa ku jirto oo go'aankeedu dee waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay hay-adaha sharciga ee baarlamaanka iyo soo gudbinta madaxweynaha. Arrintaa haddaan halkaa dhigo oo aan sugno natiijadeeda, anigu
Wuu taageera ina Bixi buu taageera. Hadda dhegaysta, madaxweynahay ku xidhan tahay buu wuu ista madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi madaxweyne idinma ahay. Dhegaysta.
Markaan qiimeeyo waxaan isiri hal masalo ayaa ka bannaan oo aan anigu runtii doonayaa inaan idhaahdo. Waxaan leeyahay arrintaasi haddii ay khayr inoo leedahayna Ilaahay haynoo sakro oo hayna waafajiyo. Haddii aanay khayr inoo lahayna Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay haynaga kaafiyo. Intaasaa horta muhiima inaan istiqaaro tukanno oo aynu arrinka Ilaahay u daynaa wanaagsan, maadaama aynu dad islaaban nahay. Intaa markaan
Ta Ilaahay waa meel, laakiinse tani eeg, Ilaahay tiisu wuu kugu leeyahy, laakiinse dhulkii baanu iibinaynaa, Ilaahay baynuu daynaynaa. Nin baa dhulkii iibinaya, Ilaahay baynuu daynaynaa. Aday ku taallaa.
Ayaan laydin hoos gelin.
Gudbooyaan daayo. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo yacni sidii ay u dhigtay dowladda Etoobiya. Runtii dowladda Etoobiya dowlad muhiima weeye, dowlad aan shaarnahay weeye, dowlad wax badan inaga dhexeeyaan weeye, dowlad bad iyo ictiraafoon inaga dhexeeyaan maahe, waa dowlad wax badan inaga dhexeeyaan. Wixii aynu ku heshiinana waan ku heshiinanaa, wixii aynaan ku heshiinana halkaasaan dhiganahay, laakiin xidhiirkeenna iyo wada socodkeenna iyo isgeelinteenna wax u dhimi mayso. Waxaaseen leeyahay dowladda Etoobiya waa dowlad muddo kala caalam.
Waa kuwii gudaha, Amxaaradii gudaha wey.
190 dowladood ama 92 dowladood baa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysta fadhiista, taasaanay ka mid tahay. 192-kaa dowladood way aqoonsan yihiin dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya aqoonsiga 192-kaa dowladood maxay ka siisatay? Ma bad bay ka siisatay? Ma berri bay ka siisatay? Ma xoolay ka siisatay? Soo lama aqoonsan. Waxa bini'aadamku isku aqoonsadaana waa bini'aadamnimada iyo waddanka iyo xuduudka. Ummadi hadday xuduud leedahay oo waddan leedahay oo cir leedahay oo dhul leedahay, waa la aqoonsanaya.
Ama dhabbaa la tegay, intaasay nagaga filan. Waad fahanteen Samaroonay. Kaasina waa idinka, kaasina waa idinka Samarooney, ogaada. Ninkaasina waa idinka weeye, wee idinka weeye, idinka weeye, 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 weeye. Meeye, meeye odaygii, ninkii odayga ahaa? War ninkii odayga ahayo kumee, kumee? Abtigay cayuu la soo gelayahay. Abti, ma is dhegaysatay? Asalaamu calaykum. Halow, war maxaa ku dhacay abtigay? Abti, abti, waxay tahay shadaad gelisay. Halkan waa BBC London, idin kala hadlaysa ilaacadaan gaagaaban. Abtigay wuu soo garaacay, waa ka qabtay. Abti, abtiyow, halow. Waad qaban weyda abtiya, iska daa. Yaa waad qaban weyda abti. Waa kana ninkii odayga ahaaye. Kii odayga ahaay timeka ha igaga ciyaarina, ha igaga ciyaarin. The time is running. Kuran play in the game.
Barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Dubbad, adeecadda waan dhegeysanayey, karkariyana waan dhegeysanayey. Hadduu isagu karkariyey, annaguna waan shiilaynaa de.
Shiil, shiil barbecue.
Waan shiilaynaa oo waxaan ka soo bilaabaynaa.
Halkii aynu ka bilaabi jirnay.
Ayaan ka soo bilaabaynaa.
Ka bilow.
Halkaan ka bilaabi, Xamar ayaan ka soo bilaabaynaa. Dowladda Xamar horta masiibaa ka dhacday halkaas. Masiibadaana dadka ay ku dhacday gabadh iyo ninkii qabay uu gubay, oo wax Soomaalida aan laga arag baa ka dhacay halkaas. Ummadoo dhanba way ka yaabtay. Reerka ay gabadhaa ka baxdayna waxaan leeyahay samir iimaan. Dowladda Xasan Sheekhna in ay ninkaas soo qabato siduu u galay gabadhan loo gala ayaan dee iyagana intaa kula talinaya. Ka gudub Xasan Sheekh dowladdiisa marka saa loo eego, dibadda markuu u baxay wuxuu wada kaxaystaa tolkii Hawiyuu wada kaxaystaa, cid kale kuma qarsan. Dowladdii Soomaalida ee 4.5-ka ahayd waxay noqotay tujeesa oo reerkiisa unbay noqotay. Sidii Muuse Bixi markuu Jabuuti imanaya tolkii uu soo kaxaysanay unbuu isaguna u kaxaystaa. Markaa taasina waa inuu wax ka bedelo, uu Soomaalida oo dhan maaragtay dhinac isku raaciyo. Ilaan isagaa maanta madaxweynihii inta raacaysa uu Soomaali meel kastaba uu ka soo qaaday, reer kastaba uu intaa la socdo oo fikradahooda u dhegeysto, ay wax la qabtaan. Baasin uu Hawiyaha ka dhigo meel kasta la marayo, taasina waa inuu isagu wax iska bedelo. Kow, halkaa baan kaga baxayaa taas. Etoobiyaan u galaya. Kilinka shanaada Etoobiya way karaysaa, way foolanaysaa, waa lagu soo maqan yahay. Halka Soomaalida laga soo dili doono waa Jigjiga. Maanta waxaa loo soo qoystay kilinkii shanaad ee Soomaalidu gelaysa Etoobiya. Cagjar waxaan leeyahay, Cagjar taa inuu maqlo ay dadku naga gaarsiiyaan. War Cagjarow, maanta inta ay biyuhu godka kugu soo gelin
Oo Cabdi Iili aan lagu geyn, adigana waa inaad diyaar noqoto, diyaar aad u noqoto dhulkaaga iyo dadkaaga aad gacanta ku dhigto, aad isdiyaariso. Haddii kale waxaa kuu imanaysa Cabdi Iili godkii lagu riday inaa lagugu rido. Maanta dhulkaad joogtaay waa isdiyaari. Oromo way isdiyaarisay, Amxaar way isdiyaariyeen, reer kastaba way isdiyaariyeen. Maanta wax adig kaa awood weyn oo kaa dad wanaagsan oo kaa dad maaragtay karti badan ma jiraan maanta. War adiguna isdiyaari inta ay biyuhu godka kuugu soo gelin. Intaabaan isagana leeyahay. Waxa kale oo halkan aan ka hadlayaa, ayaamaha waxaan dhegaysanaynay oo la socon leeyahay Wadani, xisbigii Wadani oo kolba nin uu hadlaayo. Nin quraatay ayaa hadalkiisii maaragtay Caligurey la yidhaah, ninkaa quraatay ayaa si adag oo wanaagsan u hadlay. Kow, raggii kala ee Wadani sheeganayay waxalla waxay ku hadlayaan, waxay u dacwinayeen ninkii Ilig lalahaa ee idaacadda laga xidhay unbay u dacwinayeen Ilig.
Ele ku degtay.
Ilig Unbay u dacwinayeen. Waxaad moodaa afhayeen inay u ahaayeen, afhayeen Ilig inay u ahaayeen ayaad moodaa. Kama ayna hadlin nin quraatay oo Coldoon ku soo daray meesha.
Ma jire, ma jire.
Haba yaraatee.
Ma jire.
Maan maqal.
Ma jire, ma jiro, ma jiro.
Gebigooguba xaylsi baanahay ee ciraanahay.
Bal ka war.
Ina xashin baa.
Midab sooca mundeelaayin badan madow doodayay.
Ilig uunbay wada hadal hayeen. Marka iligu dee ma Coldoon buu ka khatarsanaa?
May, wallaahi inaanu aabi, wallaahi baanu awowgii gaadhay oo bilaahi oo tallaahi. Ma ninkii dadka waalwaalan silsiladaha ka furay ee Ilaahay ka sokow miyirka u sameeyey?
Marka ninkaasi inay raggan
Iyagu la shaqaynayo xus eeg, xusbi ahaan iyo qurun ahaan buu kula socday kari oo wuxuu ahaa malaa basaas, iyagu basaas u ahaa.
Dee ninkan Coldoon iyagaa iibsadeen raggan maaragtay wadan.
Iyagaa iibsaday, iyagaa iibsaday, iyagaa iibsaday.
Waka.
Habaryoonis baa iibsatay, Habaryoonis ayaa iibsatay.
Waka nin quraata oo ka hadla ninka Coldoon waa waayo. Adigu xoog baan arrinkaa uga cadoodan, si xun maaragtay ayay u dhacday arrintaas. Ta kale waxaan ka yaabay oohinta, ma garanaysaa, oohinta jaxaaska sooma maqan? Oohinta jaxaaska.
Ahey. Crocodile tears, ahey.
Ninkii Suldaan Xasano.
Ohoya, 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 ohoya.
7 sannadood oo caynka, 7 sannadood duluma, hey, waan fajacay. War aniga yaa la seexinaya?
Hey, yaa la seexinayaa?
Ha.
Waa garta.
Yaasiinka, Yaasiin.
Yaasiin keede.
Haddii la yaabana Yaasiin, hey, waa arrinkaasi iyaduna waxay noqotay dee wax yani dad lagu kala dirayo. Ninkii kale ee magaraysa Batuuna wuxuu yidhi, war ninkan malaha nigu lacag baa noo soo dhiiba habara walay Sacad Muusow, maxayo maxay ka dhigata wax intaas?
Waa waxbay daba waxbaa la daba taagay, waxbaa la daba taagay.
Reer loo sameynaya miya?
Waxbaa la daba taagay.
Yaa.
Waxbay daba taageen. Nin kasto Habarawal Sacad Muuse nimay qabteen ama xaar ama dhuus.
Waka.
Nimay qabteen ama xaar ama dhuus. Anigoo kale maaha yaa miskiinan bilaash wado wadaabti.
Raggani ma iyagaa maaragtay kampani ku jiro oo hawshooda wata, mise Sacad Muuse reer Samatare maaragtay kampani kale u wadaa? Kii lagu soo dara, kii kale lagu soo dara. Waa arrin yani laga yaabo taasina. Halkaa iga dhigo raggaasi, anu waa ka yaabo. Waxay waa ciidankii 400 ee ahaa ee waxaa oo dhan halkaa ku xidhnaayeen ilaa maanta laisma weydiino war ciidankaasi siduu xidhan yahay. Cid soo hadal qaada Faysal Cabdi Bootaan maalintii way tallaaye Faysal.